Maxaa ka soo kordhay duqeymihii xoogganaa ee saaka ka dhacay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug? Waa immisa tirada dhaawac iyo dhimasho ee saaka kooxda halkaas ay ka jiidatay? Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Guriga lagu magacaabo Aamine Jaamac oo ku yaala degmada Camaara ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug, saaka waxaa ka dhacay duqeymo aad iyo aad u xoogganaa. Waxa uu ahaa gurigaasi bartilmaameed gaar ah oo saaxiibada caalamiga ah ee nabad sugidda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay aad isha ugu hayeen. Xalay oo Jimco ahayd waxaa halkaasi kusoo hoyday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jiray ragga kooxda u qaabilsan gobolka Mudug, si gaar ah koonfurta gobolkaasi. Duqeymaha ayaa lagu ekeeyay waa berigii hore ee saake, xilli la rumaysnaa inay halkaasi ay ka rawixi rabeen. Waxaa jiro khasaare kala duwan oo halkaas kooxda loogu geystay.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Dadka deegaankuna waxay xaqiijiyeen in halkaas laga soo bixiyey dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Dadka deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo la hadlay ilaan lacayimin hadda waxay ku warrameen in kooxda halkaas ay kasoo bixiyeen ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isla markaana waxyeelo kala duwan ay kasoo gaareen duqeymihii halkaas diyaaradaha saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay isugu jiraan raggii kooxda Mudug u qaabilsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale staafkoodii gaarka ahaa iyo rag kale oo in la sheekaysta xilligaas ugu yimid guriga ay ku sugnayeen ee ku yaala degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Aamine Jaamac haweeneyda lagu magacaabo ayaa gurigaas kale, waana guri marka xubnaha ka tirsan kooxda ay yimaadaan magaalada Camaara inta ugu badan ay ku degi jireen. Sidoo kale xilliga duqeymaha ay dhacayeen xilliga kasii horreysay ayay halkaasi ay ku cunteeyeen, waxaana dowladda ay howada ku jirtay saacado fara badan iyadoo hadba dusha sare ka eegeysay gurigaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka soconayba. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale maanta qorsheynaysa inay isugu yeerto bulshada deegaankaasi oo ay kala hadlaan inay difaacdaan magaaladaasi iyo sidoo kale Bacadweyne ilaa cad haddii ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay u dhaqaaqaan in deegaanadaasi ay markaasi qabtaan. Kooxda ayaa sidoo kale muddooyinka ugu dambeeyay dadka xoolo dhaqatada iyo guud ahaan kuwa ku sugan koonfurta gobolka Mudug si gaargaar iyo sidoo kale si guudba ula kulmaysay, waxaanay ka dalbanayaan in la helo wiilal dagaalyahano ah oo deegaanadaasi ka difaaca ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo haatan ku sugan nawaaxiga magaalada Qeecda ilaa Bacadweyne, diyaarna u ah inay dib ugu laabtaan fariisimihii hore uga soo baxeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa duqeymaha diyaaradaha dhibaato fara badan ku qabta, waxaana la xasuustaa hogaamiyaashooda ugu sarreeya in duqeymo lagu dilay meelo kala duwan oo dalka ah, ilaa Shabeellooyinka ilaa Jubbooyinka, Mudug iyo Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelo ka mid ahba ayaa duqeymahaasi marar kala duwan lagu dilay. Sidoo kale howlgalladii guud ee soconayay door muuqata ayay ku lahaayeen diyaaradaha wax duqeeya oo meelaha la geli waayo iyo bartilmaameedyada gaarka ah iyaga ayaa fulin jiray, halkaasina khasaare ugu geysan jiray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu wadaa in faahfaahin rasmi ah ka soo saartay iyo warmurtiyeed duqeymihii ka dhacay maanta magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Waxyaabaa kala soo kordhan halkan isku nabadgelyo.
Burbur iyo dhibaato xoog leh ayaa ka muuqanaysa deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaas oo bishan oo kale 2 sano ka hor dagaal khasaare weyn lagu gaarsiiyey cadowga uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya xaqlayaasha deegaanka iyo kooxaha argagixisada ah. Dhibaatada Qaayib ay wajahayso oo horey argagixisada ugu ahayd buqcad ay ku dhibaateen shacabka deegaanka iyo maxkamad beenaad ayaa ka dhalatay qaraxyada ay usoo maleegeen xaqlayaasha deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Qaraxyadaas oo iyagu ay ku halaagsameen kadib markii ay fashiliyeen ciidamadaas garabsanaya, ayna keentay in khasaare ka badan inta dagaalka looga dilay ay ayagu qaraxyadaasi iskaga dilaan. Dhibaatadii argagixisada ka soo gaartay weerarkii labada jeer ay ku qaadeen difaacyada ciidamada isgarabsanaya ee Qaayib ayaa keentay in iskaga baxaan fariisimihii difaacyada ay ku lahaayeen deegaanka Baaladheer iyo hawdka ku teedsan, halkaas oo ahayd fariisin ay ka soo qaadeen weerarkii dhibaatada badan ay kala kulmeen ee deegaanka Qaayib. Jabka iyo halaagga argagixisada ka soo gaaray deegaanka Qaayib iyo guusha labada jeer ay gaareen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya xaqlayaasha deegaanka ayaa keentay in deegaankaas ay tagaan saraakiil ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug iyo amaduulka guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa guusha dagaalka Qaayib ku tilmaamay neecaw xornimo, taas oo ka hana qaaday Qaayib dhulka hawdka ku teedsan ilaa deegaanka Baaldheer, islamarkaasna aysan dib dambe u dhici doonin in argagixisadu ay ku dhiirato inay dib dambe u weerarto fariisimaha ciidamada, waxna laga bartay weerarka ay ku soo qaadeen oo iyagu qayb ka mid ah ay isku halaageen.
Tillaabada laga qaadahayo ma rabno inay dadka shacabkaa gaaraan. Tillaabadaasi dadka shacabkaa inay gaarto ma rabno.
Waa in loogu tagaa fariisimahooda loogu tagaa, waa in aanan lagu suginin meeshaan. Dhammaan ciidamada iyo saraakiisha waxaad qabtiin amar baad qabtiin, waa inaad hore ugu dhaqaaqdaan, tilaabana aad ka soo qaadaan. In la sugo maalin kasta inay intay soo ordaan Shabaab waa la og yahay kafool kafool iyo inay dagaal u soo galaan, haba suginina. Laakiin waxay isku dayayaan in ay maaragtay idin khiyaanaan oo qarax soo muxuu soo qaataan oo idin qarxiyaan, sidii saakaba ay muxuu ahaa u sameeyeen inay qarax isku soo miidaamiyaan. Waxay isku dayeen inay dadka iyo ciidamada maanta meeshan jooga inay meesha ku baabi'iyaan, laakiinse waxaa hubaal ah naf Ilaahay qoray inay noolaato, inaysa cidna muxuu ahaa waxba u geysan karin. Tii ajaseedu dhammaatayna wakhtigii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay ayaa muxuu ayay ku dhimanaysaa.
Gaari dhowr baabuuroo qaraxa ku soo dhifteen. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, wax weyn nagama qaadin. Magaaladiina wataa qaayibaheedoo waa joognaa. Maalin dhaweed meeshaan shir jaraa'idaan ku qabannay. Waxaan nidhi beesha walaalaheena ee Duduble oo xuduudda ay nagala dhaxayso oo aan aqoonsannahay xuduudda nagala dhaxaysa, waxaan rabnaa derisnimada iyo walaalnimada iyo xuduuddaba inay ilaaliyaan. Waxaa ii muuqataa walaalaheen in lasoo dhex maray, waxbana ilaalin waayeen. Marka waxay noqonaysaa saacaddaa laga bilaabo meel u fadhi mayna, waa dabagelaynaa. Waxaa loo baahan yahay walaalaha inay ogaadaan oo nimankaa dhan iskaga leexiyaan. Saacaddaas laga bilaabana meel aan uu fadhinayno dambe oo aan Shabaab ku sugaynaa ma jiraan. Waa dabagelaynaa, waxa ay mudan yihiinna waa naga heli doonaan. Walaalayaalow, nimankaas dhexdiinna yaanay ka diririn, iska celsha. Waa ognahayoo Qaayib xiin dheeraa magaalo u xigta, adinkaana deggan oon idiin naqaan, Dudublaan u naqaanaa, Shabaab uma naqaan. Qabiil Shabaab la yidhaahna ma jiro, argixiso calamiya weeye. Waa dabagelaynaa, ma dhaafi doonno. Walaalaheenna waxaan leenahay nimankaa dhan isaga leexiya, ka ceshada dhulkiinna. Berri siday dadka u qarxinayaan idiin qarxiya, xoog inay idinku haystaan waa dareemaynaa, laakiin naf isgeliya idin leenahay ee nimankaa iska dhiciya.
Waxay ka tagay dhimashadu meesha ka dhacday waxaa weeye waa shan ruuxoo ayaga yaa meesha ku dhimatay, meydadkoodii ay uga carareen. Qaraxiina annaga qarax bay meesha ku shan nin baa nooga dhimatay insha Allah. Wax kaloo dhibaataha ma jiraan. Ammaankeeduna hadda waa sugan yahay. Ciidamadii o dhan iyo ummaddii o dhan baa meesha joogta. Iyagana raadkoodii baa hadda lasii baaxsanayaa Ilaahay fadligiis. Mar dhowna meelaha ay joogaan baan uga daba tegi doonaa insha Allah, haddii Allah awoodda le ogolaado. Cinqaabta ay mudan yihiinna waa la marin doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado.
Goobaha ku burburay qaraxyada argagixisada ee deegaanka Qaayib waxaa ka mid ahaa masjidka deegaanka iyo guud ahaan meel kastoo deegaankaasi ka mid ah, mana helin wax garab istaaga. Ku-xigeenka guddoomiyaha Cadakibir ayaa warbaahinta uu sheegay in argagixisadu aysan cadow u ahayn shacabka kaliya, sidoo kalena ay dhibsanayaan jiritaanka goobaha cibaadada, goobaha qur-aanka lagu barto iyo guud ahaan goobaha kala duwan ee culumta diinta Islaamka lagu barto, kuwaas oo ku yaala gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.
Waxaa joognaa masaajidkii weynaa ee deegaanka Qaayib. Waxaa u jeedaan inuu burbursan yahay, inuu baaba'san yahay, laamiyeerigii iyo alwaaxii wixii dhammaa eber u yahay, salaad aan lagu tukan. Waxa sidaas u galaana waa qoladii arxalnaabayaasha khawaarijta, niman beyd Ilaahay ku xiraayo miinooyin ee burburinaya. Runtii wax laga sugo diin ahoo maaragtay ay dad u sheegaan ma jiraan. Masaajidka sidaanay u galeen aa arkaysaan, guryaha magaalada sidoo kale. Marka dadka muslimiinta waxaa ugu baaqaynaa dee in masaajidka qayb laga qaato deegaankii, si masaajidkii waa beydka Ilaahay loo habay lahaa in laga shaqeeyo.
Xaqlayaasha Qaayib weli waa hubaysan yihiin, waxayna raadsanayaan garab istaag deegaan oo dhammaystiran. Noloshu waa ciriiri, laakiin wax kastoo xaqlayaasha deegaanka waxaa uga muhiimsan difaaca Qaayib iyo dib u nooleynta goobihii cibaadada.